Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wala soo dhawaad walaalkaa taqaanii Aboowe Media. Waxaan ka codsan lahaa marka fiyo soo boqotaan dhahay share-kii, like, comment-ka loodin kala soo gaadha meel fog. Sheekhan waa taqaanaan, Sheekh Cali Jabuuti, xaafidillah. Yaa sheekadan haddaad dhegaysataan, waxaan malay dad badan oo waqtigan jooga yaa inay wax badan iska bedel doon noloshooda. Yaa sheekadan wallahi bila waa sheeka aad iyo aad waxaan ii saameysay, ani qalbigay taabatay. Yaa sheekhan haddaad dhegaystaan, wax badan baa malay iska bedeli doona. Ba Ilaah ku dhaariya, ba sheekadan isla dhegaysta. Waqtiga aan taagana waa iska akhrisamaan adduunka, wax kasta waxay noqdo waa qas iyo buuq iyo qayli iyo dagaal iyo waxaan loo jeeda, ma fahanti, iyo lacag iyo maal iyo maamuus iyo madaxweyne noqo iyo wasiir noqo. Yaa ba Ilaah ku dhaariye, bal faraq u dhexaan dhaha waqtigeena isla alayhi wasallam, nabigeena iyo waqtiga hadda la taagan yahay, bal faraqa u dhexeeya. Yaa bal hadda isla dhegaysano, sheekhan baa inoo faahfaahin doona, warfaafin inaga siin doona. Bal isla dhegaysano, bal sheekh ku soco.
Wadaad mu'adina ayaa gabadh ayuu jeclaaday. Waa qiso macquulana. Gabadha aabbaheed baa markaa loo doono, loo tago, lagu yidhi gabadhaada nasii. Markaasuu gabadha ninkaad u doonaysaan waayo? Markaasaa la yidhi waa ninka hebel hebel la yidhaah. Markaasuu yidhi muxuu ka shaqeeyaa? Markaasaa lagu yidhi masaajidku ka addimaa. Wuxuu yidhi gabadheeda mu'ad ma siinayo. Gabadhuna markaa ninkaa runtii waa nin khayr ay ku ogto, waa iska doonayso, way jeclayd. Ninkuna gabadha uu jeclaa. Ninkii baa loo yimid oo la yidhi warniyo waa odaygii gabadha uu kuu diiday. Sababna wuxuu ka dhigay, cillad wuxuu odaygu ka dhigay, war ninku waa mu'adin, mu'adiniintana waa la ogyaho qol yaro maskiidka ku yaalla ayay degan yihiin, gabadheeda maqolkaabuu rabaa inuu la taga buu yidhi. Markaasuu yidhi bal waayahe iska daaya buu yidhi. Gabadhii buu yidhi naadee waayahe, bal adna iska sabir, anna waa sabriya, Ilaahay aan barino. Sanad kadib ayaa ninkii wuu fikiray markaa qorshaa Ilaahay qalbigiisa ku sharxay. Ile shay markaad jeclaato ee lagaa hor joogsado hadhi maysida, xeelad baad raadinaysaa shayga aad ku gaadhid. Markaasuu odayaashiibu u yeedho, wuxuu yidhi war ninkii odayga ahaa igu noqdo oo gabadhii maaragtaana ha la ii doono. Markaasaa lagu yidhi war waagii dhoweyd baan meesha ku lugo'nay, hana lugoyne, adeer masaajidkaaga ka addimo, iska fadhi bay ku yidhahdeen. Markaasuu yidhi maya, ku noqda, waxaad iga gaadhsiisaan odayga uu kiin weydiin doonaaye, ku dhahada ninku waa ninkii, laakiin ninkii shaqo fiican buu helay iminka, shaquu qabtay. Markaasay ku yidhahdeen war shaqadaad qabatay maxay tahay? Waa adigan aadaankii uun waday weli addimayay kugu ognahee, shaqadaad qabatay dee odayga u sheegnaa, bal noo sheeg. Waxaad ku tidhaahdaa ninkii mu'adinka aad ku ogeydad gabadha u diiday aqalka boqorka, boqorka qasrigiisa, qasriga boqorkaa ninkii shaqo laga siiyo, xafiis baa loo dhiibo, boqorku la shaqeeyaa. Wuu yaabay marka odayaashii waxay yaabeen jawaabtan aanayni siin. Waxaad ku tidhahdaan welibana waxauni odhan doonaa qaybtee baa loo dhiibay, waa shaqo fiicane. Waxaad ku tidhaahdaan waxaa loo dhiibay shacabka iyo boqorka ayuu u kala dhexeeyaayo, shacabka ayuu boqorka ku soo xidhaa, waxa uu boqorku doonaya buu shacabkana u sheegaa. Intaa igu sheegay buu yidhi. Waa loo yimid odaygiyo waxaa lagu yidhi ninkii shaquu helay. Markaasuu shaqaduu helay boqorka, qasriga boqorku ninkii shaqo ka qabtay, shaqo cajiib ah. Markaasuu odaygii farxay, ya waa meel fiicane, meel fiican buu galee, ha meel fiican buu galay, ha dhegayso. Markaasuu yidhi qaybtee buu ka shaqeeyaa boqorka? Ilayn xafiisyo badan buu leeyahay. Waxa uu ka shaqeeyaa shacabka iyo boqorka ayuu u dhaxeeyaayo, labadaabuu isku xidhaa ka dhaxada buuhi, labadaabuu isku xidhaa. Wayba fiican tahe, wiilal badan oon dhalay baaba shaqayna, kuwaabuuba shaqo noogu raadina buu yidhi. Gabadhii waa la siiyey, uu iska guursaday, aadaankii uu iska wataa. Odaygii baa yidhi aawa shaqaduu qabtay? Wuxuu adeer shaqadaa qabtay waa aadaanka. Aadaanku waa maxay? Aqalkan waa aqalkii boqorka weeyaan, Malik almuluuk aqalkiisii weeyaan. Mu'adinku waxau ka shaqeeyaa shaqo kalema qabtee, Ilaahay iyo addoomihiisu isku xidhaa mu'adinku. Salaadu markay gaadho Ayuu mu'adinku masaajidka xagga sare u baxayaa, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax buu leeyahay. Kii meheradda ku dhex jiray, meheradda dhex joogay ayuu leeyahay, Ilaahay amarkiisii baa gaadhay, salaaddii wakhtigeedii baa gaadhay, liibaanta xilligeedii baa la gaadhay, kaalayoo amarka Ilaahay guda, waad ku liibaanaysaa buu leeyahay mu'adinku. Marka inagu zamankan maanta aan joogno waa zaman dadka maadada ayaa kor martay. Maadada waxaa dhacda dadku dadka inay ku qiimeeyaan muxuu asbaab adduunye uu haystaa. Walaakiin zamankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qofka waxaa lagu qiimaynayey diinta qofku uu leeyahay baa lagu qiimaynayey.